Bismillaahi raxmaani raxiim. Waano wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay in dilkii Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaal, sidoo kalena uu ka badbaaday mu'aamarada ay soo maleegeen Rooble iyo xertiisa, kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil oo ay qorsheynayeen kooxda Rooble. Saaxiibayaal, qodobada kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah aqalka sare oo meel mariyey magacaabis muran dhalisay oo uu sameeyey Cabdi Xaashi. Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidana waxay ka wada hadleen la dagaalanka waxyaabaha sharci darrada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in dilkii sarkaalad Ikraan Tahliil ay ka dambeeyeen Rooble, Mahad Salaad iyo Alcadaala, sidoo kalena ay gabadhaasi u gacan gashay mu'aamarad laga soo maleegay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale warkan xasaasiga ee Fahad Yaasiin uu sheegay ayaa waxaa qayb ka ahaa in isaga laftirkiisa kiiskaasi uu kaga badbaaday iskuday dil laguna qorsheeyey magaalada ama dalkaasi Jabuuti. Fahad ayaa sidoo kale sheegay in uusan Jabuuti ka filayn in lagu dhibaateynayo amaba lagu dhibaateyn karo muwaadin Soomaaliyeed oo sidoo kalena xasaanad markaasi haya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ku baxsaday warqad ka soo baxday Villa Somalia, taasi uu soo diray madaxweynaha markaasi xukunka joogay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna tilmaamay Fahad in warqadaasi ay ku qorneyd luuqad adag, loona diray Jabuuti, lana sheegay in haddii Fahad Yaasiin ay waxgaaraan lagala xisaabtami doono dalka Jabuuti iyo hogaamiyaashooda. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa bixiyey waraysi dheer oo xasaasi ah. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in mu'aamarada ay gabadhaasi, waa Ikraan Tahliile, ay u gacan gashay mu'aamaradaasi laga soo maleegay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dilka Ikraan Tahliil aysan wax luga ku lahayn hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu xilligaasi madaxda ka ahaa. Waxauna tilmaamay in dilkaasi ay isa kaashadeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo iyo sidoo kale dalal shisheeye si loo sumcad dilo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markaasoo gaadhay heerkii ugu sarreeyey. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in dilka loo geystay Ikraan Tahliil laga maleegay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, uuna wax badan ka ogaa. Waxa uuna cadeeyey in shirqoolka lagu dilay gabadhaasi uu ku lug lahaa taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo sidoo kale Al Cadaala. Gabadhaasi gaari ayaa lagu qaaday, nin xildhibaan ah oo la yidhaahdo Mahad Salaad baa lala kulansiiyey isaga oo gaari ku qaaday, gaarigiisa baana laga qaaday amaba lagu qaaday, waxaana la geeyey Daarusalaam, xaafad la yidhaahdo oo Xamar ku taala oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasi ayaana laga qaaday, waxaana la marsiiyey Shabeellaha Hoose, meel Jilbu dhow ayaana la geeyey, halkaasi ayaana lagu dilay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi marka uu bixinaya waraysiga ay ka muuqato dhiiranaan iyo sidoo kale inuu xog badan oo kale ka hayo markaasi kiiska Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale sheegay in Ikraan Tahliil marka loo gacangeliyey Al-Shabaab uu dilkeeda amray hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Mahad Karate, uu tilmaamay inuu aqoon ay isku leeyihiin, weliba aqoon keliya aysan isku lahayn ee xiriir dhow uu ka dhexeeyo. Waxa uu caddeeyey Fahad Yaasiin in dilka loo geystay Ikraan Tahliil aakhira wax laga weydiin doono ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo taliyaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale saaxiibayaal, waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kaga hadlayay arinta kiiska Ikraan Tahliil oo xasaasi ahaa ayaa falcelino badan ay kasoo laabteen marka la qiimeeyo dhiiranaanta hadalkiisa iyo cadeymaha uu wado oo markaasi uu gacanta ku hayo. Qaybta saddexaad ee wareysiga Fahad Yaasiin ee kiiska sarkaalad Ikraan Waxa uu daaha ka rogay arrimo culus oo madaxda qaranka barkumataal ku noqon doonta. Shakiga ka dhashay hadalka iyo runahaanshiyihiisa ayaa loo fasiran karaa Fahad ayaa sababta Mahad Salaad keentay in loo doorto hay-adda NISA uusan xitaa kalsooni amaba uusan horay usoo qaban amaba uusan uga soo shaqayn. Saaxiibayaal, Fahad Yaasiin marka waraysigani baxiyey waxa uu shaki badan dul hogtay in isla markiiba horay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo sidoo kale xukuumadiisa oo xilgaarsiin ah ay ansixiyeen Mahad Salaad, sidoo kalena laga dhigay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda si loo tirtiro kasta oo markaasi cadayma u noqon kara. Balse waxay hilmaameen in caddayntii oo nool ay ku sugan tahay Turkiga, waraysiga ay rabtana ay bixin kardho. Weliba waxa uu tilmaamay inuu diyaar u yahay mar walbaba inuu maxkamad yimaado haddii ay maxkamad u yeedho. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in laba dal ay ka qayb qaateen shirqoolka sarkaalad Ikraan laguna khaarajiyey. Ma uusan magacaabin, balse durba fahamka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba horey ayay ka fahmeen, waana Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Shakiga kale ee ka dhashay warka Fahad ayaa ah sababta Imaaraadka Carabtu ay u dulbadeen in safiirka Soomaaliya ee dalkooda loogu magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo maanta ah ra-iisul wasaare, in maanta laga dhigo safiir ayaa ah shaki kale oo dul hoganaya. Yaasiin Xaaji Daahir ayaa eedeyntan dusha uga tuuray Alcadaala, Mahad Salaad, Rooble, waxa uuna tilmaamay inay dhammaantood mu'aamaradaasi ka dambeeyeen, sidoo kalena isaga laftirkiisa uu ka badbaaday iskudal dil ay doonayeen inay ku khaarajiyaan. Waxa uu Fahad sidoo kale sheegay in 10% oo keliya uu soo gudbiyey macluumaadka uu hayo, ayna ka badan yihiin inta uu hayo, isagoo sidoo kale tilmaamay inuu tegi doono haddii maxkamad looga yeero si uu cadeymaha uu hayo u hordhigo. Waraysiga Fahad uu bixiyey oo ah qeybtii saddexaad iyo waxaa jira qeybo kale oo weli dhiman, kuwaasoo iyaguna ay xambaarsan yihiin fariimo kale iyo sidoo kale siro badan uu daaha ka rogi doono, iyada oo warar qaar soo baxay ay tilmaamayaan in durba Fahad Yaasiin laga codsaday oo Damul Jadiid ay ka codsadeen inuusan bannaanka soo dhigin waxyaabaha masiraha uu markaasi ka hayo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Aqalka Sare ayaa meel mariyey magacaabis muran dhalisay uu sameeyey Cabdi Xaashi. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii shanaad ee kalfadhiga koowaad ee golaha, iyaga oo maanta ka doodayay meelmarinta habdhowraha golaha Aqalka Sare iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn kulanka waxaa daafuray gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaaliga ee Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo hareer ay fadhiyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Aqalka Sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaaliga ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sameeyey magacaabistan hoos ku xusan: 1, Senatar Samsam Ibraahim Cali, habdhowraha Aqalka Sare. 2, Senatar Fartuun Cabdulqaadir Faarax, habdhowra ku-xigeenka. Intaa kadib mudanayaasha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dooday magacaabista gudoomiyaha, taasoo dood badan dhalisay, iyadoo ugu dambeyn ay saxiyaan magacaabista gudoomiyuhu uu sameeyey. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ku dhawaaqay natiijada, isagoo sheegay tirada mudanayaasha Aqalka Sare oo dhannaa 39 mudane ay meel mariyeen magacaabista, sidaasna ay ansax ku tahay. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, insha Allah.